Ee maantana bahara samay Dhulbahantihii soo raaceen ee lacag oo Siciid Cabdulaahi Deni ku duldhigay ee cid kaa celisan la waayey. Kaale caasimadii mow halkaani reerkaagu xanii ku leeyihin. Kaale, kaale, marna annagaa noo dhashay, marna annagaa ku dhalnay. Kaale halkaa nala joog. Ha, nin Habargiirna waa lagugu darayaa, iska daa Daaroodka. Aw, nin Habargiir oo kaa bixiyo xoogaa fiican. Ha, wiil Habargiiraan kugu darinaa, kaale Xamar imow. Wallahi bilaa talaasaan si oo la dul qaadan kara maa qalbadda ay xanuunta maanta. Alla qabyaalada kullah, alla qabyaalada kullah, alla qabyaalada kullah, waray alla qabyaalada kullah. Marka la yidhaha waxaa halkaas cashibka yidhaha gabadha aabaheed baa Habargiir dhalan, ma awgeed baan ahay? Haa, ma gabadha awgeed haysaa u caayayaan dhabayacdi? Ha, tollaay tollaay, waa iswacne. Halow, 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 telefoonka halow, ma gabadhii baa saa laysu caayaya? Haa, il iyo caro, il iyo caro, bal ka soo bax meesha, ka soo bax. Maxaa lagu haystaa Siciid Cabdullaahi Deni? Muxuu lacagta intaa la eg Khadiijo gabadha Fihimo Qooje, Fihimo Yuusuf Qooje oo u duldhigaya u caaya? Mataqaanin, waa laba arrimood. Siyaasaddii danihiisii ayay ka hor timid oo ka lahay Sool iyo Sanaagi dhulkaas, micnaha meesha Dhulbahantuhu Laascaano ma yeeleeda yay ka hor timid. No, no. Labo, qodobka labaad muxuu yahay? Waxay saaxiib la tahay yarka la yidhahdo Asad Cismaan Diyaano. Asad Diyaano yay saaxiibo yihiin siyaasadeed oo ay siyaasadda la duulisaa. Markaasow yaa cabtooy ah, nin cabtooy ah, naag cabtooy yaa jooga, siya lacag ha loo qoro. Markaasow tii yareed maxaa layihahdaa? Maxay Raxmo yar ma yahay tan yartaa Dhulbahantaa maxaa la yidhahdaa? Oo widhahsanaha ii saartay, bijaq bijaq bijaq, maxay ii saartay salaan. Markaasuu guri uu kariyey Garawe. Markaasuu yidhi halkaa haddegaan Dhulbahantaha say iigu caayaan ee Fihimo Qooje sharafa dhimata awow halkaas. Ha, Raxma yar baa la yidhahdaa. Ayada gabar fiican weeye, laakiin waa jeebka Siciidani gasha dalaq. Tanna waa bahal macangiga. Waxay leedahay war annaga Siciidani iyo hooyadiis iyo wuxuu wataba ma naqaano, meeshaana ka shaqay maayaan bay leedahay iyadu. Ha, ayadu waa diidanta waxaas. Waa Jaamac Siyaado kor isaga u taagaysaa, carar gsaan helada carar. Ha, mana baqdo dee, qofkaa baqayana ma ah. Marka hadda gabadhii waa la guurinayaa insha Allahu tacaala. 100 geelna waa laga bixinayaa, Habargiir baa la siinayaa, Xamarna waa la dejinayaa. Kol hadday Dhulbahantay ka dhalatay ay difaaco waayeen oo dhabayaco maanta ay bahalkeeda ka sheekaynayso, intaa ka badan gabadhaan awow u nahay in hoosteeda laga sheekeeyey uma sii dulqaadan karno. Ha, Siciid Danina waxaan leeyahay, madaxweyne Siciid Cabdullaahi Daniyow, inta aan ku jiro social media weligay kelmataada xun sooma qaadin, kaama hadlin. Haddase waxaan ku leeyahay waxaa noqotay madaxweynihii ugu horreeyey ee Fihimo Qoojala challenge gareeyey ee lacagtii maamulka Puntland u adeegsaday gabar yar oo adeer u yahay. Wabilaahi towfiiq. Waayahay, waxaan u soo laabanayaa qodob xasaasi oo ku saabsan Waridaa TV, wiilkii Reeyoonis ee Habar Jeclo oo xalay ku dhawaaqay in sharciga lagala ceshtay. Horta taasi waxay muujinaysaa halka Isaaqu loo soo jiro. Haddii Gooja Cadde dagaalku uu ahaa, Hartiga iyo Daaroodka Isaaqa dagaalka ay ku hayaan isirnacaybka ahi waa fogaaday. Nin kastana gurigiisa ugu timid. Ninkaas nin shactalolow ahaa, nin iska qoslow ahaa, nin comedian ahaa, qabiilada ma caayo, dadka ma caayo. Haddana waa kaa caawa loo tashtay, lacag la duldhigay, laga ceshtay sharcigii yaraayo haystay dalka Sweden. Ha, halkaa markay taaganta rag u baahanta videogaas duubta. Sharciga Wardaa TV horta anaa soo celinayo, 10 days gudahood ayaana ku soo celinaya, 10 maalmood gudahood ayaan uga keenaya dowladda Sweden. Wixii faham bayse ka haysan six baa wax loogu sheegay. Maanta waa wada hadalnay ragga immigration ka shaqeeya, gabdho ka shaqeeya, ee warqadna waa qornay. Waxaa weeye ninkaasi waxaa lagu sameeyey been abuur, been abuur. Maxaase laga rabaa Isaaqa halkaas soo fadhiya isku mashquulsan ayaga? War Isaaqow, ragga idinla dagaalaya ma yaqaanaan kana Habar Yoonisiyo, kana Garxajisiyo, kana Habar Jeclaa ma yaqaanaan. Qalbadda haydin baaba'do. War geeljiro geer u wada jiraa, wuuna kala jiraa. Qalbadda xuntaa idinka baaba'san. Qof kastoo Isaaqa ama Habar Yoonis ha ahaado ama Habar Jecla ha ahde, qof kastoo Isaaq ahoo caana.
Daaroodku hadday ninkaa ka adkaadaan gurigiisa ugu imaanayaan. Shaqaa la rabaaye, shaqa u soo diyaar garooba. Ha Isaaqow, sidaana waa sixir, waa la sixray, saa sax ku maahan. Isaaqow, shaqaa la iska doonayaayo, shaqa ma taqaanaan. Annaga na weydiiya maxkamadaha iyo howlaha iyo immigrationada iyo annaga naga wareysta. Isaaq waxaa naqiiday ragga eryado oo ninkii muxuu ahaa duke ku eryada Maraykan oo xiray oo dagaalamaan aqiina. Isaaqaan la burbursanayay ya barweynta iyo Falastiiniinta bursanaysa anu maaqaane. Isaaqow, sidaa nolol ma ahayn, nolol fiican la imaada. War haddii ragga Isaaq ayagu isku muuqdaan, gabdhaha Isaaqow nala shaqeeya, annagaa intusayna kuwa meeshaan joogo bila sharciga in la wada tarxiilo. Ninkaana si xorriyada oo dimuqraadiya oo ka diiwaan geliya ururka suxuufiyiin dalka Sweden inuu ku noolaadee, annaga nala shaqeeya oo wiilka lacagta u gura oo taageero u muujiya sawirkiisa un hala ordinine. Annaga lacag baa iska gurnaa, intaa doontaan ugu soo qorta waa la siinayaa. Ha la suboodgalee wiilka, moor ahaan la dhiso. Yow gada u galay, idinka oo idin gale. Wallahi Isaaqo wada ka yaaba, Isaaqo waxba idinku sameeyeen Daaroodka, waa laydin falay wallahi. Saan maba dhici kartaba Isaaqow, wax dhici kara Isaaqow saan maba ahaba. Isaaqin micnaha lahaa, war waaba laydin eryanaya, waa laydin riixriixanaya. Wallahi waa sixir. Qofka Isaaqa goorma ugu dambaysa guux iyo gariirba ma leh. Habar Jecle haddaan nahay, Hagar Xajas daati, Habar Awal, dhoq dhoq dhoq, waxaas meel taagta, waxaas looma baahna. Sheekhow, ilmahaaga iyo raggaaga caanka ahaabaa gaalada lagu dacweynaya, adiguna adaa isku maqan, waa lagugu maqan yahay sheekhow. Rag isku maqan oo ayagana lagu maqan yahaa tihiin. Waxaa weeye laandheere dad sakhraamiina oo frijeerka madaxa ku hoja dhegeystaa, nin khamri cabaya oo garaameel ku cunayo madaxa kula jira frijeer yaa dhegaysanaysiin. War isaaqnimadiinii hore soo ceshta. War waa laydin sexree qur'aan akhrista. Qur'aanka ma taqaanin miya Isaaqo? War waa laydin sexree qur'aanka akhrista. War Waridaad TV u soo wada baxa. War sawirada waxaa loo disiin gaajada gabadhaga, qof walba, gabar walba iyo wiilba lacagta soo saar. War waxaani waa xaalad wey, waxaan wax nafa ma leh. Falastiiniyiintan iyo dhabayacadan futada weyn aana garbaashno meel saarno. War haddaan dagaalka aqoonina, anaa ogtiin intaan dacwoo jiray, dagaal ku jira, anaa looyarada hay, wax walba anaa hagaajinaya. Maantana immigrationka looyar baan u qabtay ninkee. Shaqada aan wadno oo nala shaqeeya oo madaxadeeg iska daaya isla weyninka. Maxay yihiin? Ma dhabayaca yar baa idinka adkaatay? Meeshaan sharci baa ka jira, see sharci la idinkugu waabsan karaa? Meesha sharci baa ka jira, waa Yurube, meel laaluus ka shaqeyn maahe. Marka uu looyarka qabsado yuhuudka kaa daba shaqaynaya, mid kale qabso, waxbaa siiya. Kolley ninka dhintay Jaamac kadii wuxuu yidhi kolley waxay unbaa saas sababaa, wax unbaa siiya wa kulli sababu wax unbaa siiya. Isaaqo, wax unbaa idinka siiya, idinma aragno laydin dekanow. War waxa loo doodaya maysan Isaaq iyo ahayn in mataqaanaa la garab joogsado maysan ahayn. War xaggaad jirtaan Isaaqo? Maxay ku dhacay? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Asaadimu war saan waa ka fiicnaydeen, waxa laydin aasa tiro badana. Waayahay, qodobkaas taasaa uu soo tegaya. Waxyaabaha maanta Isaaq ku dhacaya waxaa ka mid ah oo annagoo Hawiyaha keliya ay kobaha noo go'een intaas soo maqnaana lagu sameeyey. Waxaa ka mid ah guddoomiyihii Laascaanaha Xamar la geeyey, intay siyaasiyiintii Daaroodka abaabulgaleen yay yidhaahdeen aan weynayno saasawaxan guddoomiye Laascaano soo dhawow, midnimada, qarannimada, dhubuq dhubuq garoon ku soo dhaweeya, sawirra ka qaada, dhush dhush dhush. Wasiirka arrimaha gudaha soo wata Daaroodkii baala xoobtay dhigayaan, xildhibaano, wasiirro, kulli waa ka saman yihiin. Kuwa Isaaq aawe? Kuwa Diraad aawe? Kuwa Hawiye aawe? Kuwa idmatalaya aawe? Hay Isaaqi ku jiray dowladda waxay soo haystaan Garxajis iyo Habar Awal iyo Habar Jecel dhexdooda ay ka tafan tahay. Iyagii baa iscolaadinay, maxay qabtaa? Hay Muuse Biixi, hay-adda sirdoonka Muuse Biixina inay arrimaha dibadda ka shaqayso iyo inay arrimaha Soomaaliya mataqaanaa gudagasho na way gala waayeen. However, waa la soo celin. Ka caano kama cabayo barasaabka, maxaa leedahay, muxuu ahaa, Laascaanood ama maayarka Laascaanood caana kama cabayo, kolba annagaa soo ridayno. Laakiin dad badan oo Hawiyaha ila shaqaynayay waxay dhahdeen Isaaqo ay dhaqankaan leeyihiin ayuu isku xorreyni, maxaa Daahirow aad ugu daalaysaa, iska daa.
Kollaytaba ka daali mayne, waa la wadaynaa. Meeshaana waa ka soo baxinaynaa odaga eelele Firdhiye ee Jaamac Siyaad. Firdhiye waa iska maskiin yar wey, wax macnaahu leeyahay male. Waa tusinaya, waa kan fiiri, waa iska macnaa, waa iska bilaa micno, wax yaroo iska maskiinho, wax yaroo iska maskiinho, bilaa micnaaho akaa fiiri. Yaa ila soo dhaweysaa, maxaa u ogolaateen? Soo ma aragtaan malcaamadii ba ka shaqayn jira? Fiiri, fiiri, waa kaasa arag. Waxaas yiri maskiinkaa, fiiri, Isaaqaa soo dhisay. Maxaan Isaaq ku samaynaa annaga marto? Waxaasi maaxsanaanta ishaysiga Isaaq dhexdiisa ku dhacday. Maaxsanaanta iyo ishaysiga Isaaq dhexdiisa waxaan ku imaanaysaa. Isaaqow, soo kala dhammaado, wixiina gudihiina ka heshiiya oo dadkaana aan ku raaxaysanay. Joojiya dadka aad soo ciyaarsiinaysaan, aa micnaha u yeelaysaan, micnaha aan lahayn. Malcaamadii wax ka shaqaynaya meelaha soo fulaas caana ka socdaa. Markaasaa daaladka u sacbinaan, soo dhawaada. Markaasaa caasimadda la keenaya. Sirdoonkaan raba waxaa inay kasii hor dhacaan oo aan la casuumin oo qorshaha ay wataan dadka Daaroodka laga baabi'iyo yaa la rabay. Ha, waxaa la rabay in furmaha la furo, la badiyo. Ma leh. Allahayow dhib badana bambararam, Isaaqaan israacayn dharam waaridaditifi bambararam fidhihii maayarka Laascaano birim. Sirdoonka ma shaqeeyaba. Hay, sirdoonka Somaliland ma shaqeyso. Waaya, inta qodoban ka hadlay waa maqlayseen. Intaan qodobada kale u gelin, qoryaa waa ninkan, waa ninkii jow